Haddii aynu eegno dhanka iyo gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenyana, odayaal iyo waxgarad ka baxay magaalada Mandera ee ismaamulka Mandera si ay wada hadal ula galaan dabley hubaysan oo Sabtidii lasoo dhaafay ka afduubay laba dhakhtar oo ka howlgeli jiray xarumo ku yaala Mandera una dhashay dalka Cuba. Dableydan hubaysan ayaan la ogeyn cidda ay taabacsan yihiin, walow lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Warbixintaasi waxaa inoo hayaa waryaheena Cabdiraxmaan Khaliif.
Like to assure all members of the public and the international community that our country is safe as our security agencies remain vigilant and will spare no effort safeguarding the lives and livelihoods of all Kenyans.
Ayaa sheegaya in maanta odayaal dhaqameed inay ka ambabaxeen magaalada Mandera ee ismaamulka Mandera, iyagoo kusii jeeda gudaha Soomaaliya si ay wadahadal ula yeeshaan afduubayaasha dhakhaatiirta Cubaanka ee dhowaan laga afduubtay bartamaha magaalada Mandera. Inkastoo aysan RTN si madax bannaan aysan uga kala caddayn karin jiritaanka arrintan, ayaa haddana waxaa soo baxaya warar sheegaya in dhakhaatiirta la afduubay lagu hayo Ceel Cadde. Dabayaaqadii toddobaadkan aan soo dhaafnay ayaa dhakhaatiirta Kuyubaanka ah ku kala sugnaa ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Lamu ay gebi ahaanba faaruujiyeen kadib afduubkii dhakhaatiirta Mandera. Ilaa iyo ku dhowaad boqolaal dhakhaatiir Kuyubaan ah ayaa ka howlgalaa gudaha dalkan Kenya kadib markii heshiis dhex maray dowladda Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo dalka Cuba. Guddiga u xilsaaran amniga dalkan Kenya ayaa talo ahaan u soo jeediyey in dhakhaatiirka Kuyubaanka ah ay ka baxaan gobolka Waqooyi Bari iyo degmada Lamu oo ay weeraro ka geystaan kooxaha jihadoonka ah. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN.